Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime nadiifa qarayo intuu soo qabe nadiifa qarayo intuu soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn qofkii rabayo aan ku qadime nadiifa qanayo intuu soo qabe
nadiifa qarayo intuu soo qabe.
Asxaabay soo dhawaada, asxaabay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay happy new year, happy new year, happy new year aan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu barwaaqo inagu gaarsiiyo, caafimaad inagu gaarsiiyo, wadan nabada iyo ummad israacday inuu Ilaahay ina siiyo. Colaadda iyo balaayada iyo waxaan socdana kii horeeto uu inaga raaciyo, oo inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, calool fiyow, isjecel in Ilaahay ina tuso baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ugu hambalyeeyo sanadka cusub ee inoo bisha caawe ee maaragtay caawo kowda ah, inaynu maaragtay inagoo ummadii muslimka ah soo dhaweyno sanad. Waxa weeye Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, waxa weeye sanad barwaaqa Allah inooga dhigo. Waxaan kaloo rabaa intaa markaa hambalyada uga baxo, insha Allah isbeddel weyn inaynu helo dal iyo dibadba, aynu nabad ku waaro, barwaaqo ku waaro, oo Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ina siiyo. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dhibka ka socda weli naas magaalada Laasacaano iyo sida ay weli dhibka u taagan yahay. Waxaad moodaa in maaragtay hadda arrinta ayba ku noqotay 1991kii. Waa nasiib darro 2023 iyadoo lagu jiro oo ummaduhu adduunka meelo fogfog ka gaareen oo wax badan kusii xisaabtamayaan oo meelo badan iyo horumar weyn oo qaali ah ummaddu ay gaarayso, inaan inagu 1991 maanta weli joogno. Dad badanoo waxaan arkayay waxbaa aan layseynayna intay dhaheen madaxa dadka isu gelinaya oo dadka isku diraya. Walaalayaalow, waxa horta Laasacaano ka socda wax la fiirsan karo ma aha, waana wax maaragtay ceeba, waana wax magaca iska daa reer Somaliland oo dowladda Somaliland waxay ceeb ku tahay oo sumcad dil ku tahay oo karaamo xumo ku tahay magaca Soomaaliyeed, because waxaynu noqonaynaa ummad maatadeeda cunta oo laqda. Waxaynu noqonaynaa adduunka ma jirto mana dhacdo in ciyaal iyo maaragtay hooyo iyo la dilo. Lama dilo dadkaas, xabaddu ma qabato. In dad banaanbaxaya oo cabasho qaba baasuukayaal, bambooyin iyo dhashiika maal dhahay lagu furo, walaalayaal, wax fiican ma aha. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo Muuse Bixi. Muusow, sumcadda bini aadanku maalinna hal maalin bay dhimataa. Qofka sumcaddiisu hal maalin bay dhimataa. Ummadda reer Somaliland ee aada madaxweynaha u tahay ee himiga fiican lahaa ee rajaynayay inayba meel meesha maanta aada geysa meel ka wanaagsan gaaraan, intaa ka badan karaamadooda iyo sharaftooda ha ku ciyaari. Dad badanoo hadlaan arkayay. Maanta arrintu waxay maraysaa meel khataray maraysaa, because maataa la dhammaynaya, adduunkoo dhan baa u jeeda. Waxaan arkaya xataa dhalinyaro, wiil yar inta lasoo qabto meel ku fadhiya oo la garaacayo oo garbaduub u xiran, ilmo yaryaroo la dilayo, meel la dhaafo male. Culimadii waa dishay oo gabdhihii waa dishay oo maaragtay wadaadadii waa dishay oo meel walba waa baabi'inaysaa. Hadda waxaa la sheegayaa inay cunaqabatayn saaran tahay oo dadkii lacagtii bangiyada u taalay laga xayiray. Waxaan waa karaamo xumo. Adduunka waxa weeye soo magac iyo sumcad iyo karaamo kama rabtid, ma kuma helaysid wax aad wanaag iyo ummadaadu aada qurxiso iyo sharaf aad ku weyda. Wallaahi kuma helaysid dhiig iyo xabad, kuma helaysid. Ummadda yaan la laynin. War ummadda, Muuse Biixiyow, xabadda ka daa oo si nabad loo helo oo meelshaasu nabad u noqoto. Ummadaana hadday ku diido, qof wax diiday lama karo. Deegaankoodina waaye waxa ay kugu haystaan.
Uga bax oo ka tag, oo meesha aad ka taliso intaad tagto oo ciidankaagii waxaaga ka bixiso, markaa la heshiiya. Xataa haddaad la heshiinayso oo markay arkaan waxba laga yaaba inay qaboobaan, laakiin ummaddii meeshayaa lagu dilaya. Hadda in marka la cunaqabatayo oo shilimaadkii meel ugu jiray iyo xawilaadihii la dhaho lacag kalama bixi kartaan, bangiyadii wax kama qaadan kartaan, arrintaasu arrin Soomaaliyey aan baraka keenayn bay noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan arkayay xildhibaanadeedii oo waxa aragtay ku hadlayay oo intaa dadka ka hadleen. Hadda ma rabo hadalkooda inaan ku noqdo. Madaxweynaha Xasan Sheikh, ummaddan dadka weli reer Somaliland, dadkaa hoos jooga ee reer Laasacaanood, adiga magacaaga ayay weli ku joogaan, sababta ah dowlad go'day maaha. Waad dhihi kartaa dadka ka daaya dhibka aad ku hayso. Madaxweynihii Soomaaliya tahay, waad ka hadli kartaa, laakiin ma garanayo sababta kuu diidan inaad ka aamusto ood ka hadasho. Maanta walaalayaalow, innagoo caawa sanad cusub inoo dhashay oo 2023 la marayo, inaynu inagu 91 joogno, Ilaah baan idinku dhaariyey, oo weli gabdhaheenni iyo culimadeenni iyo wadaadadeenni iyo waxgaradkeenni iyo guryaheenni aynu gubayno, waa karaamo xumo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay, war waxaan wax la fiirsan kara maaha. War Muusow, ummadda halaynin. War caqiladow, sidaad u hadlaysaan wax fiican ma aha. Dad baa dhiig baxaya, ciyaal baa la dilayaa, ummad dhagax tuuraysa. Goormaanu Israa'iil la noqday? Goormaa Falastiin la noqdaan dhihi lahaa. Israa'iil baa dadka bartamaha markay soo baxaan saas u seexin jirtay, adduunkuna ka aamusnaa. Maantana innagii baa hadda noqonayba, dad baa la dhammaynaya. War waxaanu wax la fiirsan karo maaha. War dadka xasuuqa ha laga daayo oo aminkan gadaal haynoo celinina. Hore socod baynu rabnaa. Bal sanadkii hore haddii dhib uu inooga tegay, bal hadda sanadkan aynu nabad kuusoo dabaalo, oo wada hadal ha lagu dabaalo, oo wanaag ha lagu dabaalo, oo dadka dhimanaya, maatadan la cunaqabataynaya, maatadan la xasuuqayo, war dadkan ha bannaan baxaan. War dadkan guryahoodii bay joogaan. War waxaan wax la fiirsan karo maaha. Dadkan gurigoodii bay joogaan oo kuleeyihiin meeshan anaa leh, iguma maamulaysid. Hadday sidaa dhahaan, dee ma aha inaad ku disho. Uga bax. Hataa haddaad rabto inaad la maamusho oo aad la xeeltanto oo aad la gorgortanto, qofku markuu kugu caroodo waa laga tagaa. Markaa ka damaa markuu qaboobaa loo yimaada, wixii aa ka dhaadhacsan karto laga dhaadhacsiiya. Laakiin qofna arigan maxay ahaytoy qoorqabad biyo ku cabin, xayawaanka baan qoorqabad biyo ku cabin. Iska badaa ummad dhan oo meel degan oo Ilaahay karaameeyey oo deegaan leh. Maantay dadkan wallaahi waa meeshay isku raaci lahaayeen. Markay ummadi kacdo oo saqiir iyo kabiir la kaco oo dhib la wada arko oo arrinta loo arko inay tahay arrin xun oo loo heshiiyo, dhibkaasu ma dego. Waana kii 91-kii guryaheena inaga soo saaray, dhibka aragteen ina geliyey, xabaddaa aragtay iyo silica aragtay iyo burburka aragtay iyo baaba aragtay aynu soo marray. War haynagu celinina dagaal sokeeye. Arrintaanu waxay keenaysaa wiilal inaga dhinta, dad hadda nool oo dhinta. Horeyna dad qiimo badan baa inooga dhintay, haddana dad hor leh oo labada dhinacba ka dhintay keenaysaa. Waxa laysu yahana waa dadku way wada dhasheen. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin. Wiilkaad abtiga u ahayd baad dilaysaa, wiilkii aad adigu dhashay baad dilaysaa. Waa karaamo xumo, wax la fiirsan karana maaha. Waxaan leeyahay ummadda ha loo naxo, bal nabad ha la keeno. War Muusow, ciidankaaga keliya oo aad ka soo bixiso bay nabadda ku sugan tahay. Dadkan way caroodeen oo way kaceen. Waxa ay ku kaceenna waa meeshoodii. Waxa aad laysana waa dad aan xabadda loo ogolayn inay ku dhacdo, sababtoo ciyaal baa la dilayaa, gabdhihii baa la dilay, oo waayeelkii baa la dilay, oo dhedhexaadkii baa la dilay, oo aqoon-yahankii baa la dilay. Way muuqataa in meesha cilladi jirto, inay cilladi jirto way muuqataa. Xalkuna ma aha sida aad u hadlaysiin ee xalku xal buu rabaa. Xalku wuxuu ku siman yahay ma aha in la dhaho korontada ha laga gooyo, internetka ha laga gooyo, lacagta ha laga xayiro. War xal ma keenayso taasu, colaad sii fogaatay keeni.
Waxay keeni dhibaato laysku soo raacay keeni. Meesha hadda la joogo iyo dadka hadda dhintay, hal dhinac baa hadda wax ka dhimanayana, meelo kaloo fara badan oo hadda nabad qaba in wax ka dhintaan bay keeni. Dadka hantidoodana u fasaxa, internetkooda iyo afaarahooda iyo waxoodana u fasaxa. Adiguna Muusow, intaad Ilaahay ka baqdo, ciidankaaga naga qaad baa lagu leeyahay, ka qaad si xal loo helo. Markaa ka dambe waxaaba laga yaabaa inaad wada hadal wax ku dhamaysataan, inaad miis soo wada fadhiisataan. Laakiin adoo tooganaysa, adoo cunaqabataynaysa, adoo gaajo loo dhimanayo, maxay 7 beri baa la ordaya, meel walba waa xiran tahay, dhaawac baa maalin walba yaal, meyd baa jidadka waran. Maantana waxaad ugu dartay inaad dhahdo lalama bixi karo lacag oo meel walba lacagtooda la fariisiiyo. Qoladan lacagaha lagu shubanayana waxaan leeyahay, idinkana taariikhda idin qoraysa, businesskiinayna u daran tahay. Dad maalintii qofku markuu dhib haysto, qofka cunaha ku qabta, adoo biyihii laqi la-ah, marka cunaha lagu sii qabto oo intii yarayda kugu dindimi lahaydna laguu diido, qofkaas waa qofaan nolol ku ogolayn waayo. Maanta haddaad ku tala gashaan inaad maaragta ka goysaan shilimaadka meelaha u yeeday, u diidaan inay qaataan, u diidaan inay lacagahoodii iyagu ay lahaayeen la baxaan ood halkaa ka cunaqabataysaan, u diidaan internetkii aad lacag idinku ku faa'iidaysa inaad ka jartaan, markii la xoroobo ama markii ay maaragtay nolol helaan, idinka inay daran tahay. Waxaa haysataanna waa business. Businesskana shacabkaasuu ku socdaa, kuma socdo nin dictatora, kuma socdo qof wax laynaya, xoolana kagama helaysiin. Waxaan leeyahay ummadda rafaadka ha laga daayo. War dalkan nabad ha loo ogolaado. War madaxweynaha Soomaaliyow, Xasan Shiikhow, war waddankaad madaxweyne u tahay, war baarlamaankow, war ummaddanaad mateshaan, ummaddanaad mateshaan. Meel kastoo la joogo ilaa ay go-aan idinkaa mateshaan. Qofku markuu hadda kaa tago haa, laakiin intuu kula joogo weli waa la isku xiran yahay. War ummadda dhiigooda yaan la daadinin. War walaalayaal, ummadda dhiigooda yaan la daadinin. Oo sanadkan nabadda ay noo dhashay bal waxayna ka bedelo, caqligu ha shaqeeyo. Sanad walba inaynu gadaal usii soconno oo aynaanba horeba aadin waa arrin dhibkeeda le waay, waa arrin xumaanteeda le waay. Bal arrinta ha laga fekero. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddaa nabad siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhiiggaa daadanaya inuu joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan barakadiisa iyo bilowgiisa meel khayr qabta inuu inoogu dhameeyo. Walaalayaalow, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, reer Laasacaanow, dhibka idinku dhacaya, because nin gabar dilay ama wiil dilay ama wadaad dilay qof u dhaafaya male. Qof xabad maato u quurayna nolol ummad uma wado. Qof kasta oo bini aadanoo damqanayana qofkaa dhiban buu la safanaya. Adduunka saas waayo, qofka dhibka qabaa lala saftaa. Waxaanu marka la safanahay masaakiintaa la leynayo, because dad shacaba oo banaanbaxaya oo la leynayo waa waxa looga qaylinayo Falastiin. Hadday xabad wataan ama maaragtay ay iyagu wax dhibayaan, yes, la iska qabto way mudan tahay. Laakiin masaakiin, hooyooyin iyo gabdho iyo wadaad dugsi kasoo baxay iyo wadaad masaajid fadhiya iyo oo la dilaayo, kaas waa dabargo' waay. Waxaan leeyahay ummadda ha loo turo oo Ilaahay ha laga boqo oo dowladda Soomaaliya waxaan bedelkeen isbedel la imow. War Xasan Shiikhow, waxaan kuma anfacayaan. War Xasan Shiikhow, dad ku halaynaya oo aan inaad hore u socoto rabin, oo inaad meel gaarto rabin, oo inaad ceebowdo oo akhri iyo adduunba nacladii kugu dhacdo oo ummaddu ku habaarto raba baa kugu xeeranaya. Wax ka bedel oo dhegayso dadka kaa naxay, dadka cadow ha u arkin. Ummadda wax kuu sheegaysaa kaa naxaysee dhegayso. War Muusow, waxaanu waa adduunyo. Dadkaanaa disha adaa lagu weydiinaya dhiigooda. Qof kastoo dilay, mid tuuga hadduu dilay, mid argagixisaaya hadduu dilay, mid loo soo diray oo ku gabanaya hadduu dilay, wax kastoo dilay adaa mas-uulkooda ku saaran yahay. Intaan marka fidnadu intaa ka badanin, Muusow, meesha keliya oo ay wax ku xalismi karaan waa ciidanka iga bixiso maa. War ka soo bixi, war dadka nabadu ogolow, war dadka lacagahooda ha loo sii daayay. Dadka meesha ku abtirsadan waxaan leeyahay, dal iyo dibadba meelaad joogtaan iyo inta kaleeto oo maaragtay isku aad mid tihiinba, war dadkan ha loo kaco. Haddii hadal la diido, dee waxay tegaysaa markaas in maaragtay aad maaragtay isxoreysaan oo Naftiina badbaadsataan, sababtoo qofka gurigaaga kugu yimaada hadduu aad ku dhimato shahiid baa tahay, isaguna hadduu dhinto waa gaal. War ummadda yaan la isku dilin. War dad isdhalay oo abti iyo adeer isu ah, war dad isdhalay oo intaasoo qarni isna noolaa oon weligood kala guurayn oo maaragtay deegaan wadaag ah, war dadka yaan la dhibaatayn. War walaalayaalow, sanadkan cusub bal waxa la bedelo. War Muusow, dadka xabadda ka daa. War dadka xabadda ka daa. War dadka xabadda ka daa. War intii dhimataa dembi kuugu filan. War in xaqii ay lahaayeen oo aad gabtay baa dembi kuugu filan. War intaa ka badan ha gelin. Dadka kale oo maaragtay qabiilka kicinaya ama maaragtay caytamaya ama waxaan maaragtay ka socda meelaha dhiig iyo hog iyo ba waxba laguma keeno. 91-kii kii aynu ismarinay maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay male. Hal meelaynu isugu nimi, kii wax soo cayrsaday iyo kii la cayriyey iyo kii faanayey iyo kii lahaa waxbaan eryaday, kulli hal meelaa la wada fadhiyaa, hal dheri baynu wax ku wada cunaa. War colaad faa'iida ma leh, colaad qofku faa'iida ma jiro. Hadda haynagu celinina karaamo xumo, haynagu celinina subcad xumo, haynagu celinina 91-kii. War walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo sanadka cusub fadligiisa nooga baqa oo Ilaahay ka cabsada oo maaragta ummadda ha loo naxaan leeyahay. Intaasaan sanadkan cusub dirsanaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabad keeno sanadkaana, mid colaadii hore iyo wixii dhintay caawa ay inaga dhammaadaan oo caawa ku ekaada oo berri meel kasta iyadoo gacmaha lays haysto oo meel walba nabadii ka dhacday Ilaahayna tuso. Ilaahay ka baryayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays oo caawa usoo gashay intaa yarna inaan ku darsado. Happy New Yearna ini dhaho. Ilaahayow sanad khayr qaba nooga dhig. Ilaahayow sanad khayr qaba nooga dhig. Ilaahayow colaada naga bi'i. Ilaahayow dhiiggayaga daadanaya naga jooji. Ilaahayow kuwa noo taliya xaqa tus. Haddaan xaqa aadan tusayna, Ilaahayow dad yay naga galaafana, iyaga naga qabo. Walaalayaal, waa in salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, wixii socda kolba waa in lasoo wadaagayaa, halkan aad naga heli doontaan. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.